Dhismahan qabyada ah waa malcaamadii masjidka Cumar bin Khadaab oo ku yaal Garowe. Waxaa dhismahan u xaniban yahay dhaqaale la'aan, waxaana halkan soo gaarsiiyey muslimiin la baxay sadaqo ee ku xidhan Radio Daljir. Ardaydii halkan loogu talagalay inay wax ku bartaan ayaa hadda ku dhiganaya guri kira ah oo masjidka ku dhow. Culimada gacanta ku haysa masjidka oo uu ka mid yahay imaamka masjidka ayaa noo sheegay inay gacan ka sugayaan muslimiinta.
Ardayda wax ku barata, gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo odayaal intaba waa ku dhigtaan horta bulshada qaybaheeda kala duwan. Meesha hadda wax ku baranayaanna waa meel guri kira ah weeyaan. Bishii adigu meelaha 200 baa nalaga qaadaa oo biyihii iyo korontadii ay dheer yihiin, oo run ahaantii aad iyo aad noogu adag bixinteeda. Ardayda guud ahaan mardii waxay ka kooban tahay ilaa 200 ardayda waa gaadhaysaa. Agoomaa ku jira, dad danyaraa ku jira. Markaa dad saas weeye. Madarasadii wax lagu bari lahaana waa halkan naga dambeysa oo qabyada ah. Saad arkaysaan weye, wax hal dollara meel u yaalana male. Ummadda muslimiintaanu ka sugaynaa inay nala dhammaystiraan. Waxa aad arkaysaan oo dhisanna iyaga muslimiinta baa bixiyey oo waa lacagta ay soo diri jireen. Haddeerna dhammaystirkeeda waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Intaas uu sheegay imaamkii masaajidka Sheekh Xasan, intaa uu sheegay ayaa naga dhiman. Aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin muslimka oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha Daljir, madax iyo majo, dhammaan siay u dhan yihiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, shaqaalahana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib hawsha naga dhimani waa intaa sheikhu idiin sheegay. Waxaa weheliya dhinacaannu taagnahay dhinaciisa kale qayb baa noo dhiman oo iyada ruuxeeda laga rabo in ay noqoto dhisme haweenka dhismahoodii lagu waxbari lahaa, lagu bari lahaa, iyo maxadyadii baa noo dhiman. Sidaa darteed waxaannu idinka codsanaynaa, annagoo idiin mahad celinayna oo meesha inta aanu wadnaba aad nala wadeen muslimiintay, in aad nala dhammaystirtaan masaajidka waxa naga dhiman.
Masjidka Cumar bin Khadaab waxa uu ku yaalaa xaafadda Hodan ee Garowe. Waxa uu soo socday 3dii sane ee u dambeysay. Culimada masjidka gacanta ku haysa ayaa la soo tacaalay waqti dheer. Waxay muslimiinta ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan dhismaha malcaamadda masaajidka ee ardaydu ay wax ku bartaan, iyadoo ay weli dhiman tahay qaybtii haweenka.